Tan wax la fiirsan karoo la sugi karo ma ahee, waa ilaa tilaabo ka qaado. Ninka naagtaydii iyo gurigaygii iyo waxaan dhex jiifaa. Farajaca ilaa raaxilatihi, hashii buu noqday, seef baa ugu jirta, seeftii buu soo qaatay marka.
Ma wax aniga iska keenaya, Nabi Allow, ama wax Ilaahi subxaana wa tacaala ugu beera wey? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waa sifo Ilaahay subxaana wa tacala, labada sifo uu kugu beeray uu Ilaahay aad iyo aad u jecel yahay. Markaasuu wuxuu yidhi alxamdu lilah. Idan marka weliga Allah waxaa laga yaabaa wax khayr kuu soo socda.
Xasan ibn Abi Xasan Albasri taabici buu ahaa, wuxuu leeyahay nin baa dhintay, markaasaa wuxuu ka tegay wiil uu leeyahoo dhalay, wiil yaroo uu dhalay, iyo nin addoon uu ahaan jiro weyn. Ninkii addoonka u ahaan jiray buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi niyo wiilkaas yarka ah ka warhay oo kori. Markuu la dardaarmay ninkii addoonka ahaan jiro wiilka lagala dardaarmay, wiilkii wuu barbaariyey, wuu koriyey, wuu ku dadaalay, wuu weynaaday. Markuu qaangaadhayna wuu u guuriyey, xaas buu yeeshay. Isagoo xaas leh ayuu marka wuxuu yidhi jahiznii atlubu alcilma, yaa waxaan rabaa inaan cilmi raadsadee idir oo idiyaariyo wixii aan ku bixi lahaa iyo sahaydaydii iyo wixii ii diyaari, waan bixi rabaa, cilmi baan raadsanaya. Waayahay buu yidhi, waa qabanqaabiye, wuxuu rabay u diyaariyey oo uu ambabixiyey. Ninkiisu u socday nin caalimahoo cilmi le buu u yimid, markaasuu su'aal weydiiyey. Fasa'alahu, wuxuu la joogay, markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii caalimkaabaa ku yidhi idaa aradta an tantaliqa faqul lii ucallimka buu ku yidhi. Markaad rabto inaad noqoto dadkaagii ku noqoto, ii imow buu ku yidhi, aan wax ku bare eh, hawl muhimaan kuu dhiibaya. Markaasuu u yimid ninkii sheekha markuu damcay inuu baxo, markaasuu yidhi xadara minii alkhuruuju facallimnii, wakhtigaan bixi lahaa baa la gaadhay, wixii aad ii ballanqaaday bal ibar. Saddex kelimuu baray marka. Wuxuu ku yidhi ittaqi illaah wasbir walaa tastacjil. Soo saddex maa? Ilaahay ka baq, sabiroo ha degdegin, sabiroo adkaysi yeelo, arrimahana ha ku degdegin, kaadso. Wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa Xasan Albasri baa marka tacliiqinaya, wuxuu leeyahay wa fii hada alkhayru kulluhu, wa fii hada alkhayru kulluhu, khayr oo dhan baa halkaa ku jira buu yidhi. Saddexdaa qodob ayaa khayr oo dhan ku jira buu yidhi. Walaa yakaadu yansaahunna inamaa hunna halaath. Ninkii saddexdii arrimood ma halmaamina, sidoodii buu u qabtay. Wuu soo tegey reerkii uu cilmiga ka raadsaday iyo xaaskiisii, reerkii buu ku soo noqday. Fa jaa'a ahlahu fanazala can raaxilatihi, hashii uu watay iyo gaadiidkiibuu xaggaasoo kale kaga soo degay. Markuu gurigiisii soo galay, waa xilli la hurdo habeennimo ah, ayuu faidaa huwa birajulin naa'imin mutaraakhin can ilmar'a waida imra'atuhu naa'ima. Guriga hadduu soo galayba halkaas waxaa jiifa nin, xaaskiisiina halkaloo kale jiiftaa, iskuma ay dhegana, islamana jiifaan, laakiin way kala jiifaan. Midna xaaskuna halkay jiiftaa, ninkuna halkaasuu jiifaa, way kala durugsan yihiin. Markuu arkay buu wuxuu yidhi wallaahi maa uriidu antadiru bi haada, tan wax la fiirsan karoo la sugi karo ma ahe, waa ilaa tilaabo ka qaado. Ninka naagtaydii iyo gurigaygii iyo waxaan dhex jiifaa. Farajaca ilaa raaxilatihi, hashii buu noqday, seef baa ugu jirta, seeftii buu soo qaatay marka. Falamaa an araada an ya'khuda sayfa, markuu seeftii la soo bax is yidhi, ayaa wuxuu xusuustay ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Yaa hal labadii kelime, saddexdii kelime la soo siiyey, Ilaahay ka baq, sabir, hana degdegin, intii buu xusuustay. Seeftii wuu ka yimid, wuu isaga soo tegey, waa soo noqday haddana, gurigii buu u soo galay haddana. Markuu ninkii iyo islaantii soo dul istaagay buu haddana wallahi wax la fiirsan karo maaha. Waa noqday, seeftii raadsuu yidhi, haddana seeftii buu u tegey. Markuu ratigii iyo seeftii u tegey oo seeftii qaada uu is yidhi, ayuu haddana wuxuu xusuustay ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Cajab, waa ka soo noqday haddana. Haddana ninkiibuu dul yimid, xaaladdiibuu haddana u adkaysan waayo, wuxu uhi wallahi tan haddana lama fiirsan karo. War adigu saddex goor buu marna seeftii u aaday, marna uu ninkii soo dul istaagay. Markii u dambaysay soo dul istaagay ayuu ninkii hurdada ka kacay. Hadduu hurdada ka kacaybaa Waa ninkii koriyey ee mawlihiisa ahaa ee aabbihii kala dardaaran. Waa laysku booday, shafkaa laysa saaray, qoortaa laysdhaafsaday, waa laysa salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: maa asabta bacdii? Waa layswarsan sooma, waa la wada fadhiista haddee. War gadaashay maxaad asiibtayoo waa adigii naga tegey, maxaad keentay, maxaad waddaa cilmi yaa maxaad la soo kulantay? Markaasaa wuxuu yidhi: asabtu wallaahi bacdaka khayran kaiiran buuri. Ilaahay baan ku dhaartay, gadaasha khayr badan baa soo helay. Oo maxaad soo heshay? Asabtu wallaahi bacdaka annii mashiitu leylata bayna asayfi wa bayna ra'sika alaaa miraarin buu yidhi. Waxaa soo helay waxa weeye, caawa wuxuu yidhi saddex goor baan madaxaaga iyo seefta u dhexeeyey buuhi, oo marna seefta aadahayey, marna aan ku soo dul istaagahayey buuhi. Ayib, faxajazanii maa asabtu min alcilmi can qatlika buuhi. Inaan ku dilo caawa oo seeftaa madaxa kaaga gooyo waxa iga reeboo iga hor istaagay wuxuu ahaa wixii aan soo bartay. Oo maxaad soo baratay oo ninkaa kaa celiyo kaa badbaadiyey? Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Hadduusan kelimadaa Ilaahay ku anfici lahayn, maxaa dhici lahaa? Ninkii koriyey buu seefta kaga goyn lahaa, madaxa kaga jari lahaa. Hadduu madaxa kaga jarana maxaa dhici lahaa? Nin dhiig Islaam galay buu noqon lahaa oo ahlu naara. Talabaad way abaallaawu noqon lahaayoo ninkii yani gacanta ku lahaa buu bilaash ku dilay, soo maa? Marka waxaasoo dhan muxuu kaga badbaaday? Wuxuu kaga badbaaday walaa tastacjil, ha degdegin. Ya hubsiimo maxay dhahan Soomaalidu? Ya hubsiimo hal baa la siistaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Arrinta noocan oo kale ah waa arrimaha wacyigelinta u baahan oo aan aad iyo aad ugu badan. Deg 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 ya. Laakiin ninkaasi bal fiiri hadda, bal arrintan oo kale yani waxaan ka fahmaynaa macnooyin aad u tiro badan. Horta kow macno waxaan ka fahmaynaa qofka inuu noqdo qof degan, qof xasiloon, yani degan, aan deg deg badnayn. Waxay u baahan tahay sabar, waxayna u baahan tahay taqwo Alle. Qofku markuu Ilaah subxaana wa tacaala ku kalsoon yahay oo qalbigiisa ku weyn yahay ee taqwo uu leeyahay, haddana qofka markasta niyadda uu ku hayo sabarka, way fududaanaysaa marka qofku inuu noqdo qof iska aan degdegayn, aad bay u fududaanaysaa. Qof baa wuxuu arkaa lacalla laba qofood oo wada socdo inay wiili hooyadiis yahay ma ogo. Waxaa laga yaabaa laba wada dhalatay, labada guriga ku jirta laba isqabto, yacni hadala kula degdegaysaa, yani si xun baa u fasirinaysaa. Yani weliga Allaha ummaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naftaadana ha degdegin, naftoodana ha ku degdegin. Laguma degdego. Laa taxkum cala annaasi bilmadaahir. Dadka daahirkooda weligaa iska xukmin, daahirkooda ha ku degdegin, uurkooda si xaaladooda yihiin. Lacala waxaa laga yaaba sigaar buu cabaa, lacala waxaa laga yaaba, ma garanaysaa, waxbay samaysay, waxbay kanuu sameey, kanuu sameey, kanuu sameey, ma ogid. Ilaah buu kaaga dhow yahay, ma ogid xaaladooda, ma ogid. Ha ku degdegin wax ka sheegooda. Sidoo kale umuur waxaa laga yaabaa idinka dhexeyso, ha ku degdegin. Umuur adi naftaada halis u keeni karto weligaa ha ku degdegin. Degdega weligaa ma fiicno, isticjaalka ma fiicno. Wax kasta in laga fiirsado, hadal ka fiirso, socod ka fiirso, aragti ka fiirso, wax maqalka ka fiirso, dadka ka wada fiirso. Yacni qof qunyar degnaan leh inaad taa waa fiicanta. Laakiin arrinta noocaasoo kale marka waxay u baahan tahay qofka Alla ka cabsi iyo sabar ay u baahan tahay. Muuqaalkaas wuu naga kala go'ay, laakiin waxaa jirta qiso wafdigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markay u imaan jireen, markay wafdiga u yimaadeen, wafdigii Nebiga u yimaadeen wafdi u ahayn kulli waa ku kala carareen, nin dhunkada, nin salaamana, saasay noqdeen. Laakiin hal nin waxaa jiray oo dharkii xataa may iska bedelin ayaga, sidooda ayagoo jecel Nebiga u qabaan oo kala carareen. Nin waxaa jira marka tartiib degan, dharkii iska soo kala bedelay, dadkii waxay ka kala carareen oo dhan alaabtii aruuriyey, geelii waxaasa waagaas la haystay, gawaari waxa ma jirin, wax kala shaandheeyey. Nebiga wuu u jeedaa ninkaas, wuu arkaa degnaantiisa, suusan u soo degdegin, suu wax u kala habaysanayo wuu arkaa. Mar allaala markuu u yimaado wuxuu ku yidhi: hebelow, Ilaahay laba sifo uu jecel yahu Ilaahay ku siiyey, oo maxaa ah? Dulqaadka Iyo ma garanaysaa degnaanta, nin aad u degan oo tartiib iyo dulqaad buu Ilaah ku siiyey. Inta badana dulqaadka, qofka dulqaadka badan waa qof aad u degan deh. Qof aan dulqaad badnayn ma degno, seeflabood wey. Marka ninkii marka su-aaluu nabigu weydiiyey wuxuu yidhi, ma wax ani takhalluq, yani wax waxaa jira bini'aadamka Ilaah ku abuuro loo baahan yahay takhalluq, wax inaad raadisid, wax inaad iska kekeentid, ama cod macaan iska keen, ama akhlaaq fiican iska keen, waa wax waa la dalbaa. Ma wax aniga iska keenaya, Nabi Allow, ama wax Ilaah subxaana wa tacaala ugu beera wey? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, waa sifo Ilaahay subxaana wa tacala, labada sifo uu kugu beeray uu Ilaahay aad iyo aad u jecel yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, alxamdu lilah. Idan marka weliga Allah waxaa laga yaabaa wax khayr kuu soo socday markaad degdegto, khayr kuu soo socday inuu ku dhaafiyaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa shar aanba kuu soo soconinba degdegaadii inaad u yeerataba. Marka degnaanta mar kasta waa fiicanta, qofku inuu degan yahay, wax kasta ka fiirsado, intii la doono wax ka fiirsado, ku degdegin, dhinacyo badan ka fiiri, wax badan la kaasho, dad badan la kaasho, arrin kasto ina u dhaqaaqda arabto degdega ka ilaali bis. Inkastoo sifo insaanka Ilaah iskaga abuuray uu yahay oo khuliqa alinsaana haluuca, yah, isticjaal far badan Ilaah Qur'aan ku sheegay. Marka insaanka mar kasto waa qof, ma garanaysaa, isticjaal badan. Idan marka muuqaalkaasi sheekha Ilaah khayr badan ha siiyo. Waxaan ka faa'iidaysanayna waxa weeyaan waa cudur maanta annaga dhanna wada haysto. Aan noqono dad degan. Ilaah subxana wa tacaala hana xifdiyo, Ilaah subxana wa tacaala hana dejiyo fudeedka, Ilaah subxana wa tacaala dadka ha ka dulqaado. Waxyaabahaasi wax meel lagu gaara ma aha, waa wax dunuub fara badan kugu ridi karo, waa wax, ma garanaysa, hadal intaa tuurta laba walaalo ku kala dili kartid, waa wax intaa maqasha markiiba aad kusii sheekeynaysa intaad degdegto dad iyo qoom madax isku gelin kartid, waa wax adiga dhibkaaga imaan karo, waa wax wax ku waan kartid mustaqbalkaada adduun iyo aakhiro. Marka wax kasta kaa fiirsiyaa loo baahan. Nabigu wuxuu yidhi, axadkiin waxaa laga yaabaa kelimadu iska tuuraa, laa yulqi laha baala, uusan ka fiirsanayn, kelimadaasa sabab ay u noqonaysaa ina naar uu ku tago. Soo ma garan? Marka mar kasta qofku inuu carabkiisii iyo adinkiisii ilaaliyo way fiicanta, yani taas islaamnimada ku jirto. Nabigu wuxuu leeyahay, muslim waxaa la yidhaha man salima muslimuuna min lisaani wadi, qofka carabkiisa iyo adinkiisa in laga amaan helo. Soo ma garan? Nabiga maalin maalin ka mid ah carabku saa u qabto, markaasu wuxuu ku yidhi, Mucaadi buu ahaan jeclahay, markaasu wuxuu yidhi, Nabi Allow, wa ina lamu'aakhiduuna bima natakalam, waxaan ku hadlaynaa loo qabanaya. Nabigu wuxuu ku yidhi, thakilatka ummuk, wahal yakubu nnaas calaa wujuuhihim, riwaaya kale waxaa oo calaa ma garanaysa manaakhirihim, dadka maxaa weji weji ama duuduud naarta ugu tuuro ilaa xasaa'idu alsinatihim, waa wax carabkooday keensadeen, waa wax adinkooda keensadeen. Ilaa ma asaa, ma garanaysaa, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, musiiba ma dhacda ilaa qofka gacmihiisa ku keensadaa. Marka degdega waa wax ama naar ku geenayo, ama wax waxaa rabta aad ku waynaysid, mase wax shar aa Ilaah ka magangelaysa ku kasbani. Degdega in kasta wax kasta adoo degdega waxaa laga yaabaa inaad kheer heshay, waa lagugu faana, waxaa laga yaabaa ninka waa degdeg, waa degdeg, waa been. Xataa haddaa kheer kasta ku hesho, degdega faa'iide male. Marka degnaanta fiican markasta, degnaanta, degnaanta, degnaanta fiican, insha Allah. Allahna waafajiyo axbaabii. Mar kasta kheeraan soo daaya, isku waji cusubnahay, isku waji cusubnahay. Markasta walaalaha kheyra la soo wadaagnaa, kalaam Allah la soo wadaagnaa, kalaam nebiya la soo wadaagnaa, wax maslaxadooda adduunya aakhiro markasta aan la soo wadaagnaa, aan ka baraarujinaa, aan ku dhiirigelinaa markasta, insha Allah. Haddaan ugu waji cusub tahay, kheyrkeena gacmo furan, qalbi furan, indho furan, af furan. Subax kastoo abdheedaan nahay, galab kasto, habeen kasto, intaa kheerada soo gelinaya. Sababta keena waxaa weeye munkarkiyaa samada maray, munkarkiyaa dadkii qabsaday, wareeriya, baq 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 baq. Marka annagana waa inaa kheer saa u butaacayo habeeni maalin in la sii daayo si munkarka u baaba'o. Calaamada xutaa taas subscribe saartiin, Ilahay jeceshahay, Nabiga jeceshahay, kalaamkiisa jeceshahay, hadalka Nabiga jeceshahay iyo calaamad u tahay, insha Allah. Marka munkarkana zuulaa jeceshahay, khaatimada Ilaah ku wanaajiyay, kheerka markastoo jeceshahay, Ilaah khaatimada uu ku wanaajiyay, Ilaah khaatimada noo wada wanaajiyo. Haddaa cusbeed iyo haddaa hore ugu jirta, muuqaalka like sii saar, si dad kastoo fudud oo dhan laga yaabo sheekha hadalkiisii dardaarankeena markuu dhegeysto inuu Ilaah yara dejiya laga yaabo. Allahna wada dejiya dhammaantaan, waa wada fududnahe, Allahna wada dejiye, aamiin yaa rab alcaalamiin. Oo walaalkiin Sheekh Bacad, isma dhaafno, isma dhaafno. Aad baa idin jecla, Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.